Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo weliba xubno isagu jira injineere iyo kormeerayaal ka socda xafiiska mashruuca soo kabashada xasaradaha ama UNOPS, ayaa kormeeray qaar ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha ay kasoo fatahaan biyaha webiga Shabeelle iyo dooxyada ay soo maraan biyaha ugu badan ee kasoo fataha webiga Shabeelle, kuwaasoo xooggooda ka yimaada dhanka dalka Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle kasoo galay Hiiraan ama Soomaaliya, islamarkaana saameeya bulshada ku nool Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ay ku tageen deegaanadaasi ayaa ku salaysneed sidii qiimeyn ama assessment ugu samayn lahaayeen sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo fatahaadaha soo laalaabtay ee webiga Shabeelle. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay kormeereen Hilada Kalax Kalax, Hilikiliyo iyo weliba tuulada Mareer Gaagaabta oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne. Kormeerku markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa deegaanka Hilikiliyo warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, iyo weliba wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere. Waxaana ugu horreyn wasiir Saalax oo halkaasi ka hadlay uu faahfaahin kooban ka bixiyay deegaanada ay kormeereen, asagoona sheegay in wax laga qaban doono xaluhelidda fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle saameeya sanad walba bulshada ku nool Beledweyne.
Gudoomiye Cali Jeyte, waxaan taagannahay maanta Helekiliyo oo ah meel looga hortagayay fatahaadaha, laga sameeyey arjana aad u weyn oo ah ka hortagga fatahaadaha. Marka isla sidaasoo kale waxaan soo kormeer ku soo marnay maanta deegaano Kalax Kalax, Bacaad, ilaa iyo zoonka uu biyaha soo maro. Meelaha aan soo marna waa biyihii webiga soo garab kacayay oo ka imaanayay buuraha Etoobiya ama Emey. Ma ahan webigii fatahay, maaha, waa biyihii soo garab kacayo webiga soo dhinac socdo. Marka isla sidaasoo kale waxaan ugu heliyey safarka niman ka socda ama qolo ka socoto mashruuca soo kabashada xasaradaha UNOPS, oo ah sidii aan assessment ugu samayn lahayn soo kabashada xasaradaha, sidii aan assessment ugu samayn lahayn fatahaadaha ama maxaan ku dhahaa waxaan loo yaqaano biyo xiran, sidii loogu heli lahaa ama biyahaas loo leexin lahaa ama loo heli lahaa dam ama biyihii ku hakadaan ama looga leexin lahaa magaalada Beledweyne. Marka intaasaan kormeer kusoo samaynay. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi iyo deegaanada ay kormeereen ayaa sheegay in ka maamulhaan ay aad u soo dhoweynayaan cid kasta oo wax ka qaban karto xaluhulidda fatahaadaha soo laalaabtay ee webiga Shabeelle oo ah caqabadaha sanad walba saameeya bulshada ku nool Beledweyne, islamarkaana daawada loo laayahay.
Deegaanka aan kormeerka ku samaynay waa Helada Kalax Kalax ilaa Mareer Gaagaab, annagoo cabbirayna isbasooraha ama hadba sayska biyahaas guurtida ah ay maraan. Hadda ka horna Kalax Kalax iyo meesha la Doongaduud oo hadda marka dambe aan ka soo dhacaynay ayaan hadda ka horna cabbirnay. Ujeeddada aan ka leenahana waxay tahay in waxaa dhabtaahoo xaqiiqada ahoo jira oo dadka laga daaweynaya la ogaado. Waxaana laga daaweynaya waxaan maanta soo aragteen waa waxaana laga daaweeyo. Sidana looga daaweynayaana dee webiga oo la xiray, webigu dhibaataba kuma qabna annagu. Anugu dhibaato waxaan ku qabnaa biyaha yaacaya, biyaha xal hana looga helo. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa injineeradiinna OPS ka socda, UNOPS, soo dhowaadaan idin leenahay. Annaga xabad sharootaa gacanta saa loogu qabto ciddii noo keento waa mahad celinaynaa. Xalka runtaahi biyaha waay, waa biyaha dooxatada ah oo guurtida ah. Biyaha ina laga wajaho ama la qabto oo lagu shubo meeshii loogu talagalo, dhaan dee hara loo sameeyo lagu shubo, ama la gudbiyo oo magaala la dhaafiyo. Xal aan ahayn labadaa qodobna xalka waare laguma gaari karo. Sidaanoo kale aan derbi u dhigayno, carraan ku kuusaynaa iyo maxay kale ee webigaan dhinacya ka xidhxidhaynaa iyo xal ma lagu gaari karo. Welcome, soo dhowaadaan idin leenahay. Intii aad survey maanta samayseen, annaga cidda rabta in ay wax qabato waa meesha aan joogno iyo meeshaan maanta tagnay inta ka dhexaysa biyaha guurtida ah ee webiga dhinaca socda, biyahaasaa loo baahan yahay xal in loo helo. Haddaan biyaha la xallin, wax la qabtay macno ma samaynayaan, maxaa macno ma samaynayaan.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.